Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdi a, Axadi soo galayso, taariikhduna waa 15-ka Noofembar sanadka 2025. Waa barnaamijkii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinayo. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah warar soo baxay oo sheegaya dhagar cusub inay maagan yihiin Maraykanka iyo Israa'iil, taasoo ah inay ku kala qaybiyaan magaalada Gaza. Haddaba warka maxaa ka jira? Wargeysyada iyo warbaahinta caawa ka hadlaysa sheekadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Netanyahu oo telefoonka kula hadlay Putin, maxay ka wada hadleen? Maxay isu sheegeen? Maxaa keenay xilligan Netanyahu inuu telefoon ku raadiyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin? Haddaba tafaasiil ku saabsan wixii ay isweydaarsadeen barnaamijka ayaan iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Israa'iil oo sheegtay inay Falastiiniyiinta u gudbisay 15 lafo dad Falastiiniyiina ay ku sheegtay oo ku dhintay gudaha Israa'iil. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno asxaabay, wixii soo kordha warara waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil waxay sheegtay inay dad cusub ama lafa cusub oo Falastiiniyiina ay u dhiibtay dhanka iyo Gaza markii ay ku wareejisay hay-adda Laanqayrta Cas ICRC. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil wararkii ugu dambeeyey Gaza ay qaaday weeraro ay ku qaaday dhanka leynka jaalaha la yidhaahdo, waxaana dhanka kale ay ku wareejisay Falastiiniyiinta 15 lafaha dad ay ku sheegtay inay yihiin Falastiiniyiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyay Aljaziira ay qorayso waxay leedahay ciidanka Israa'iil ayaa weeraro cusub galabta waxay ka qaadeen deegaanada ciidankoodu ay joogaan ee la yidhaahdo leynka jaalaha ah, bariga deegaanka Khan Yunis. Waxaana la sheegay in dhanka kalena wasaaradda caafimaadka ee Gaza ay ku wareejiyeen 15 lafaha Falastiiniyiinta ay ku sheegeen, kuwaasoo la sheegay in markaa Jimcihii gelinkii dambe ee shalay ay soo fasaxeen. Haddaba dhanka kale ciidamada Israa'iil ayaa howlgallo waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan Rafax, koonfurta marinka Gaza, halkaasoo lagu sheego inay yihiin deegaanka Israa'iil ay ku tilmaanto khadka jaalaha meesha ka dambaysa, halkaasoo Israa'iil deegaanada ay hadda Gaza ka maamusho ka mida oo qeybta ay maamusho. Waay laba arrimoodba Gaza waa ka cusub yihiin galabta, sida warbixinta Aljaziira ay sheegayso. Kow, inay weeraro cusub qaadeen, laakiin waxay qaadayaan laynka khadka jaalaha meel la yidhahdo oo ciidankoodu ay joogaan, wixii ka dambeeya eeriyadaas ayay weeraro ku qaadeen. Dhanka kalena 15 Falastiiniyiina lafahooda ayay sheegeen inay wareejiyeen oo wasaaradda caafimaadka Gaza lagu wareejiyey. Marka labada arrimood waxay ka mid yihiin qodobada soo kordhay ee barnaamijkaan idinkugu hayo. Dhanka kale telefoonka ayaa la sheegay inay ku wada hadleen Putin iyo Netanyahu. Wararka qaar waxay sheegayaan Netanyahu isaga ayaa raadiyey inuu Putin telefoonka kula hadlo, laakiin aqalka Kremlinka ee Ruushka ayaa war soo saaray. Waxay yidhaahdeen dhowr arrimood ayuu Putin kala hadlay ninka la yidhaha Netanyahu. Arrinta Gaza way iska warsadeen. Wuxuu weydiistay golaha ammaanka hindisaha Maraykanka ee la geyn rabo in Ruushku aanu hor istaagin, uusan caqabad ku noqonin, uu markaa golaha ammaanka la meel mariyo hindisaha ciidamada lagu geynayo Gaza, waxyaabahaas. Ruushkuna waxay ku yidhaahdeen annagu waxaa muhiim noo ah in wax kastoo lagu heshiiyo midho dhalka uu noqdaa laba dowladood oo markaa gobolka ka wada dhasha, xal kale ma imanayo. Ninka Putin la leeyahay arrinkaa u kala hadla. Waxay sidoo kale ka wada hadleen oo la leeyahay ninka Netanyahu wuxuu weydiistay Ruushku inaanu kaalmo weyn siin Iiraan. Maalmahan oo dhan waxaa socday Iiraan hubay la timid, Ruushka ka keentay, Chineska ka keentay kan. Marka arrimaha nuclearka iyo wuxuu ku yidhi nuclearka laba waayo. Nuclear waxaa jira shirkado Ruusha Ay maalgeliyeen oo Iiraan laga maalgelinayo oo loogu talagalay nuclear nabadgelyo ah, kaas wuxuu ka mid yahu dhahay hantida Ruushka. Wax kastoo dhaca waa ilaashanaynaa, wixii kale Iiraana kala xaalaysin. Sheekooyinkaas iyaguna way soo baxeen. Waxaa kaloo laga wada hadlay qodobka saddexaad isaguna ka mid ah Suuriya arrinteeda. Suuriya saldhigyo ayuu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Ruushka. Dhanka kalena Israa'iil iyaduna xoogay ku jirtaa, meelo badan ay haysataa. Marka maxaa ka iman kara Suuriya dowladeeda? Waxyaabahaas iyaduna way ka wada hadleen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha soo kordhay laga wada hadlayo. Putin iyo Netanyahu ayaa telefoonka ku wada hadlay, arrinta Gaza iyo Bariga Dhexe ayay ka hadleen. Haddaba sida uu sheegay aqalka Kremlinka, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa telefoonka isku weydaarsaday dhowr arrimood oo ay ka mid tahay arrinta Bariga Dhexe, arrinta Suuriya, barnaamijka nuclearka Iiraan iyo arrimaha Gaza ayaa aada markaa ay uga sheekaysteen ayaa la leeyahay. Waayahay, qodobka markaa isaguna halkaas ayaanu kaga gudbaynaa oo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay ka mid ah. Waayahay, qodobka kale ee caawa barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay shir dowladda Turkigu ay qabanqaabiso sanad kasta. Waa sanadkii saddexaad ama shirkii saddexaad ee la qabto. Waxaa ka qayb galay boqolaal Falastiiniyiina oo adduunyada oo dhan isaga kala yimid. Ilaa 18 28 waddan ayay isaga kala yimaadeen. 28 waddan oo adduunka ay isaga kala yimaadeen. Waxaa laga hadlay qadiyadda Falastiin, reer Falastiin inay iyaga dhexdooda heshiis gaaraan, maaragtay, si ay uga hortagaan waxaa lala damacsan yahay dhulkooda in la qaadanayo. Waxaasoo dhan Turkiga ayaa isu keenay. Haddaba Aljaziira ayaa qoraysa, waxay leedahay xiwaar wadani ama wadahadaladii qaranka ee Falastiiniyiinta ee Istanbul ayaa la sheegay in lasoo gabagabeeyey maantay. Waxaana la sheegay in maanta oo Sabdi ah wadahadaladaasi lasoo gabagabeeyey, iyadoo shirka uu socday maalmihii 14-ka iyo 15-ka Novembar inuu socday shirkaas oo lasoo gabagabeeyey Sabtida maanta ah. 28 dowladood ayay ka kala yimaadeen dadka Falastiiniyiinta ah. Waxay isugu jireen dad akadeemiyiin ah oo aqoon-yahanaha iyo warbaahinta dad ka socday, dad kale oo ururada rayidka ka socday iyo samafalayaal hay-ada ka socday. Waxaasoo dhan isugu jireen. Marka shirkaa isaguna halkaa ayaa lagu soo gabagabeeyey ayaa la leeyahay. Qadar xayeysiisha kadib waxaan u gudbaynaa qaybta dambe oo ah xog cusub oo la helay oo ku saabsan dhagar ay isla maleegayaan Maraykanka iyo Israa'iil, oo ah inay doonayaan inay ku kala qaybiyaan Gaza oo ay laba qayb u qaybiyaan. Haddaba warbixintaas ayaa noo soo socota xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrin aada muhiim u ah oo la sheegayo inay tahay dhagar cusub oo ay maagan yihiin Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba horey waxaan idinkugu sheegay magaalada Gaza waxay u qaybsan tahay labo qayb, dad fara badan ay joogaan oo Madiinatu Gaza la yidhaahdo, oo meesha imtixaanka ku noqotay aadka loogu ciqaabay ciidanka Israa'iil. Waxaa ku jira Shujaaciya, Jabaaliya, dhulkaas oo dhan, Xayi Tufaax, waxaas meeshaas eriyadaas waa eriyada ugu badan yihiin dadka Gaza ku nool, marinka Gaza ku nool meesha ay degan yihiin waayo. Iyo dhankan kale koonfurta soo xigta, Khan Yunis iyo Rafax iyo dhulkan iyo Masar dhankeeda soo xigta. Marka hadda waxaa lagu leeyahay qorsho Israa'iil ay wadato, Maraykankuna uu la dhacsan yahaa jira. Waxay yidhaahdeen Gaza laba u qaybinaynaa, ciidanka nabad ilaalinta iyo waxa dhan waxaanu bays uga dhigaynaa dhankan koonfurta oo Rafax xaggeeda ah. Dhankan ay muqaawamada iyo dadkeeda isla joogaan waaba waxba ma la geynayo. Macnaha dhankaas oo lagu tuhmayo inay Xamaas iyo taageerayaasheeda ay joogaan, halkaas dhismana lagama samaynayo, wax horumara lagama samaynayo. Dhankaana marka waxa dhan laga samaynayaa.
Marka magaalada waxaan u kala qaybinaynaa khadul axmar iyo khadul akhdar, macnaha line guduud ah iyo line cagaaran. Meesha guduudku waa meesha inkaarta ku dhacday say aaminsan yihiin oo Israa'iil geli weyso halaaga ah, waa meeshan ay maaragtay Gaza la yidhahdo iyo ereyadeeda. Halkan kale marka waxaa yidhahdaa akhdara u bixinaynaa, meel cagaaran, meel qurux badan, meel dhisaynaa. Marka labadaas u kala qaybinaynaa dadku, marka meeshanay dooranayaan, meesha kala tartiibaa ku tegaynaa. Nidaamkaasaa loo galaa Gaza. Israa'iila marka wadato qorshahaas inay dhag kala siiso, qayb qaadato, qaybna la go'doomiyo. Marka meeshaasay dhibaatadu halkaasay, marka qorshahaasa isaguna soo ifbaxay. Haddaba telefishinka Aljaziira oo xogtan ogaaday ayaa wuxuu leeyahay, waxaa xogtan qoray jariiradda la yidhaahdo Guardian ee Ingiriiska ka soo baxda ayaa xogtan heshay, qorshaha Maraykanka ee lagu kala qaybinayo Gaza. Marka waxaa loo kala qaybin doonaa laba qaybood sida ay leeyihiin. Haddaba joornaalka Guardian ee Britain ka soo baxa wuxuu sheegay in Maraykanka ay wadaan qorshe ay ka shaqaynayeen toddobaadyadii ugu dambeeyay iyaga Israa'iil, kaasoo ah marinka Gaza in loo qaybiyo laba qaybood oo la kala jaro oo waaweyn loo kala qaybiyo, qayb la yidhaahdo almandiqatu alkhadraa ama goobta cagaarka ah iyo qayb la yidhaahdo almandiqatu alxamraa, qaybta guduudan qayb la yidhaahdo. Ma ujeedaa? Marka dadkanu maalin walba qorshaa loo soo fakaraya. Mar waxaa leeyahay dhulka dhan aan qaadanaynaa, Trump suu yidhi, Gaza dhan waan qaadanaynaa, meel lagu raaxaystaan ka dhigaynaa, dadkan waa raraynaa, waa iska saaraynaa. Maalin walba sheeko cusubaa la keenaa, laakiin waxaasuma shaqeeyaan. May, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu meeshaa ka rabo unbaa shaqaynaya. Nimankan meesha qeylqeylinaya waxba kama samayn karaan dadka masaakiinta. Marka ilaahogoodu leeyahy, mar walba waxbaa loola imaadaa, mushkilado iyo maaragtay shirqoolo iyo waxbaa loo maleegaa, laakiin inta badan wixii loo maleegayay waa ka badbaadeen. Haddaba waa arkaynaa wixii soo kordhaa. Barnaamijkaygii caawa waa naga intaa. Fakari aragti waxaad hayso noo soo qor. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii wararkii aynu soo gudbinay barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo oo iyaguna warar aada u xiiso badan aan kusoo gudbiyey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.